Xisbiga Garsoor ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu keenay fatahaadda webiga Shabeelle, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Shirkan jaraa'id oo ujeedkiisu ahaa la danqashada dadka fatahaaduhu ay saameynta ku yeesheen waxaa soo qaban qaabiyey xisbiga siyaasadeed ee Garsoor, waxaana goobjoog ka ah inta badan xubnaha xisbiga. Waxay kaga hadleen dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne, Jowhar iyo meelo badan oo ka tirsan Hirshabeelle webiguna uu ku fatahay. Shir jaraa'id uu qabtay xogayaha arrimaha gudaha ahna afhayeenka xisbiga Axmed Maxamed Xasan Baasto ayuuna ku sharaxay ujeedka shirkooda jaraa'id.
Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanay xafiiska xisbiga Garsoor, taariikhda maanta oo ah 29-kii bishii afraad 2018. Ujeeddada shirkan jaraa'id waa dhibaatooyinka ama fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne oo runtii ah gobol caan ah, ka mida gobolladii Soomaaliyeed, runtiina aan dareemayno marxaladda adag ee ay ku jiraan dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisa iyo gobollo kale oo dalka ka midi oo iyaguna ay saameeyeen dhibaatooyinkan, sida Shabeellada Dhexe oo kaleeto, gobolladaas Gedo oo kaleeto. Dhibaatooyinkaasi fatahaadda iyaguna way la qabaan gobolka, laakiin dhibaatadii ugu ba'nayd ee maalmahan sida ba'an aanu arkaynay, dhibaatada haysata dadka shaybka, ilmaha yaryarka, dadka naafada oo aan dhex mari karin biyihii, magaaladii oo dhanna ay saameyn ballaaran uu ku sameeyey fatahaadii webigii Shabeelle. Dhibaatooyinkaasi inta aysan dhicin ayay ahayd maamulka iyo shacbiga iyo dowladda dhexaba qorshe looga hortegayo fatahaaddan soo noqnoqotay in la sameeyo. Laakiin hadda masiibada taagan, xisbiga Garsoor wuxuu baaq maanta u dirayaa shirkan jaraa'id dowladda Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatadu saameysay inay u gargaaraan kana qayb galaan, welibana badbaadada dadkaasi iyo wax uqabadkoodu ay si xoog la ugu istaagaan. Xisbigu wuxuu baaq gaara u jeedinaya, tala ahaanna kusoo kordhinaya in fatahaaddan soo laalaabatay iyo shacbigan mar walbaaba guryihiisii ka baxaya, bugcad cidla iyo buurihii janta iyo dhulka dheerdheer fuulaya, muddana ku jiraya meel cidlaa dhooban, mar walbana masiibadu aysan istaagayn oo roob fatahaadi timaadababa, in la sameeyo biyo xireenno, in la sameeyo webigu markuu guro shaqo in laga qabto, in meel walba oo webigu uu ka jabsanayo inta uusan dhibaatadu gaarin in la sameeyo gurmad lagu badbaadinayo dadka, iyadana in loo istaago. Mar walbaaba aysan noqon shacbi guryahoodii iyo deegaankoodii ka barakacaya inaanaan fiirsan, ee si soomaalinimo ah loogu wada istaago loona xakameeyo dhibaatooyinkaas.
Xisbiga Garsoor waxau noqonayaa xisbiyadii ugu horreeyey ee ka danqada islamarkaana ka hadla dhibaatada fatahaad webiga uu sameeyey, ayadoo dalka xisbiyo badan ay ka jiraan. Waxaana gobolka Hiiraan iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan ay u baahan yihiin gargaar sax ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho.